Adoo dhaartaas Ilaahay ka hor qiray intaa la eg, haddaad la timaada khiyaamo, waxa weeyaan adduunka intaad joogtidna halaag baad la kulmaysaa. Aakhira markaad tagtid wax kaaga horreeya ma jiraan, guri baay baa kaaga horreeya. Sidaa daraaddeed aniga waxaana qof si saxa loogu soo barbaariyay shareecada Islaamka. Hooyadii aabbo shaqaysta bay dhalay. Marka xaaraan hooyadii aabbahay ima siin, waxayna igala dardaarmeen inaan ilmahayga aniga aan wax xaaraane aana siin bay igala dardaarmeen, maadaama igu xalaal igu koliyeen.
Inta ku jirtay nidaamka dowladnimada, ma ka shalaayaysaa wax xaaraan oo kusoo galay si khaldan haddii doona kusoo galay?
Maya, kama shallaytamayo, alxamdulilah, kama shallaytamayo.
Wax xaaraan kuma soo galay?
Wax xaaraana oo aan isleeyahay maanta qiyaamaha lagu soo hor istaagayaa kama shallaytamayo. Laakiin waa dhici kartaa xilka aan hayay inaan in badan oo ka mid ah gudashadiisu ay adkaato. Taas waa cabsi waan ka qabaa in la weydiiyo xilkii lagu dhaariyay maxaa uga qaban weyday. Laakiin kama qabo hanti aan qaatay, kama qabo macna in la weydiin doono. Siyaasadda aniga haddeer waxaan doonayaa inaanan haddeer aanan ka qayb noqon ama ururada axsaabta jira ama dowladda hadda jirta intaba inaan ka qayb noqdo ma rabo. Sababtoo ah aan uga cagaltahayna waxaa weeye waddanka wuxuu leeyahay dastuur iyo qawaaniin ka hoos baxda. Dastuurka qawaaniinta ka hoos baxda waxaa ka mid ah sharciga bulshada u damaanad qaadaya noloshooda iyo jiritaankooda. Waxaa ka mid ah sharciga xoolaha iyo sharciga badda iyo sharciga deegaanka. Shuruucdaasoo dhan baa ka mid ah. Marka maadaama marka shuruucdii dadka noloshooda damaanad qaadaysay aan weli lagu guulaysan, oo maxaa shuruucda waxaa ka mid ah inaan bulshada tan loo keenin daawo dhacday, waa sharci jira. Inaan loo keenin cunto dhacday, waa sharci jira. In cuntaday cunayaan in meel wanaagsan lagu ogyahay, hilibka la qalayo, caanaha la gadayo, qudaarta la gadayo, waxaas dhan shuruuc baa jirta sheegaysa. Waxaa jirta sharcigii baddaa jira oo Puntland isagana baddii qaabkee loo maamulaa 23kii sane Puntland jirtay qaabkee u maamulayna, qaabkii sharcigan u ansixinay oo baarlamaanku ansixiyey miyaa loo maamulaa? Waxaa jira sharciga deegaanka sheegaya, asagana weli sharcigaasna ma hirgelin. Marka maadaama aanan anigu aan arkay inaan haddeer haddaan dowladda aan ka mid noqdo, markaan ka mid ahaana aanan fulin karin shuruucda noocaas oo kaleeta la fulin karo oo dadka awoodoodii Ilaahay ka qariyey, aniga marka waxaan go'aansaday in meeshaas dembi weyn iga imaan karo. Waxaan marka go'aansaday inaan siyaasadda bal horta bal aan ka nasto inta ummadda qayimkeeda la dhisaayo. Ummadda waxaa la rabaa in musuqmaasuq uu tago 0% tolerance zero inuu tagaa la rabaa. Marka inta marka bulshadu qaabkan u samaysan tahayna musuqmaasuqa cid lalama dagaalami karaayo, lalama dagaalami karaayo. Sida tusaale ahaan madaxweynaha xilka hayaahi markuu meesha fadhiisto dadku dhan usoo shaqo tegay. Madax reer wuxuu leeyahay, "Waree annaga na shaqaalaysiiyo, hebel noo shaqaalaysii," bay odhanayaan. Odayaasha waxay odhanayaan, "Annaga lacagaan rabnaa." Qoyska in qof loo shaqaalaysiiyo baa waxay uga muhiimsan tahay in deegaankoodii la dhowro, in baddoodii la dhowro baa uga muhiimsan. Marka qofkii ninka madaxweynaha marka meeshaas ka ahaa iyo wixii la shaqeynaya waa la hafajinayaa. Bulshadiiba marka waxaa loo baahan yahay marka haddii arrintaas taagan tahay inay bulshadii dib loogu noqdo oo bulshada qayimkeedii iyo sharafteedii la dhiso. Nabiyullaahi Maxamed markuu dowladda dhisay, intuusan dowladda dhisin baa marka hore ummadda la hagaajiyey shakhsiyadeedii. Kabacdiina waxaa loo gudbay in axkaamtii fiqigii la fuliyo oo shuruucdii la fuliyo, sharcigii la fuliyo baa loo gudbay. Sharciga waxaa la fulin karaa markii bulshada la dhiso baa la fulin karaa. Tusaale ahaan sharciga bacaha maanta ansixinay, markaan soo dareernay baa waxaan arkay nin xildhibaan oo sharciga ka soo ansixiyey oo meesha waqti intuu yimid jaad ka gato bacdii ku laabtay, isagana soo ansixiyey. Marka waxaad fahmi kartaa waagaas aanu xildhibaanka ahayn. Marka waxaad fahmi kartaa marka in meeshii weli dhibaata ay jirto oo fahamka dowladeed inuu weli yaryahay oo kaa.
Waa mahadsantahay, waa soo gabagabayna. Hadda haddii lagu magacaabo ama xilkii mid lamida ama mid ka sarreeya, qaadanaysa?
Maya, hadda ma qaatan, xilligan isaga ma qaateen.
Ilaa ummadda qayim sharafta ilaa bulshada la dhiso, qofku xil u qabtaa ahi waa isku adduun iyo aakhira seegayaan waka.
Marka waxaa la taagan tahay garaadka dadka hala dhiso, bacdi loo shaqeeyo.
Ha, garaadka dadka in la dhiso baa muhiim ah. Garaadka dadka markii la dhiso.
Waxaa uga cabsoonaysaa marka ma aakhirada uma ilaashanaysaa?
Waxa dee waxa weeyaan, adiga haddaadan go'aanka u dambeeya aadan qaadan karin oo aadan go'aanka u dambeeya qaadan karin, wax weyn ma qaban kartid. Laakiin waxaa la rabaa in bulshadii iskaashi uu dhex maro, culamaudiinkii, dowladdii, aqoon-yahankii, ciidamadii la dhiso oo sharaftooda ciidan laysku hadlayn karo, maxkamadihii, hanti dhowrkii, wixii oo dhan, ummad iyo dowlad iyo ummad isleh inay timaado. Markaas waxaa imaanaya xadiiska nebiga oo uu nebigu yidhi madax iyo shacabku ugu khayr badnaa baa nebigu sheegay. Wuxuu yidhi: "Khiyaaru umaraa'ikum man tadcuuna lahu wayadcuuna lakum." Madaxdiina kuwa ugu khayrka badan waxaa weeye midda aada u ducaysaan, iyaguna inii duceeya. Waa xadiis nebi. Waxaana ugu shar badan midda aad nacladaan, ayaguna ina naclada baa ugu shar badan. Marka waxaa la moodaa inaa stagekaas weli la gaarin, weli la gaarin. Marka haddii marka qofka xilka qabta ah, xilka nooc kasta adoo daacada baadan wax badan qaban karin, sababta waxaa ku dhibahaya environmentga ka jira meeshaasaa ku dhibahaya. Waka saasaa u istaag.